Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa socdaal xaqiiqa raadin iyo kuurgelidda xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ugu baxday afarta jiho ee gobolka Togdheer, sida degmooyinka Nasiye, Waraabeeye, Dhoqoshay, Balidhig, Qorilugud, Qoryaale, Warcibraan, Qoyta iyo Duruqsi, iyo weliba tuulooyinka ku hareeraysan deegaanadaasi ee Suryo, Sanyare, Bilcilweyso, Ballihiile, Iskudhoon, Labiguun, Libaaxle, Taalabuur, Beer, Inaaf Madoobe, Muraayadda, Shashacade, Gaadlayaal, Cadow Yurura, Balli Sugulle, Cali Saahid, Qabri Gorod, Balle Caynaashe, Daahir Oogle, Harada, Labada Gorayo Xun, Boorley, Ceeldheere, Dawacaale, Balle Xasan, Galow Dheere iyo Xood. Guddoomiyayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayaa warbaahinta uga xog warramay xaaladda deegaanadaasi, iyagoo baaq iyo qayladhaan ka diray nolosha adag ee deegaanadaasi. Waxaana baahiyaadka ugu weyn ee deegaanadaasi ka jira ahaayeen biyola'aan, cuntola'aan iyo xoolola'aan. Deegaanadaas oo ay ka jiraan xaaluf baani, islamarkaasna dhulkii isu bedelay diri adag oo aan geeda ka soo bixin, sidoo kalena aanu badankooda ka di'in roobabkii guga iyo dayrtu, ayaa bulshadii xoolaha ay ka dhammaysay abaartii sanadkii hore dalka ku dhufatay ay isla dul joogaan shaqola'aan iyo xoolola'aan, maadaama shaqada ugu badan ee dadka miyigu ahayd xoolaha, islamarkaasna aanay jirin qoys qura oo xoolahoodu gaadhayo tiro adhi ah ama 100 neef oo adhi ah. Waa kuwan guddoomiyaashii iyo dadkii aanu kula kulannay deegaanadaasi oo fariimo u diraya xukuumadda, ganacsatada iyo hay-adaha samafalka.
Iyo baad iyo biyo midna ma hayno. Abaartiina sidii bay u haysaa. Guga roob ma helin, dayrta magaalada roob ma helin, meel xaasaasiya xaaladeedu maraysa.
Biyo baa wixii ay noo heli karto inay dee naga caawiso, la soo buuxiyo oo dadka dad imanka kuwaan sido biyaha u dhaaminaya waa dadkii xoolo ka baxeen, waa caydh.
Biyo iyo raashinba, dee biyo iyo raashinba in waxna laga qabtaa baanu doonayna.
180 baraagood in ka badan baa ku yaala. Waxaan 30 barkadood ahayn baa wax ku jiraan. 150 baraagood in ka badan baa maran.
Laakiin dadku baahi badan buu qabaa, laakiin xoolo aanu ka warrano maba hayno, maba hayno. Guriga ugu badan 13 neef, 14 neef, 10 neef, 5 neef, intaasaa ku xeraysan oo abaartii ka soo hadhay. 13-ka neefna maalin walba dee mid baa la iibiyaa. Qaar baa dee ku dhameeyey oo 13-kii 13 jeer marka safreen 13 neef soo horiyo, 13-kii baa ku dhameeyey.
Libaaxle abaara culus baa na haysa, xoolihiina way naga yaraadeen, wax noo qabtaan u baahannahay.
Inamadii inanna waa bukaa oo waa dhiman yahay oo waa qaawan yahay oo geedka guriga agtiisu ku xidhan yahay. Mid kale oo curadkii xigay in guriga ku dhow ayuu u guurayo isku dabay, baadidoonkii baa lagu helay, si wacan baa loo aasay.
Waa abaar oo biyo kuma jiraan, laakiin wixiina helay ee roob ahee biyaha ceelasha iminka noogu jira waxay noogu yimaadeen daad noo soo galay.
Biyaha waa loo baahan, waa number one. Dad aan xoolana iibsanayn, mushaharna uga soo dhacayn ama biil qurbajoog uga soo dhacayn, waa wax runtii aad u adag.
Laga cabaa baragii hadda way soo go'een xilligan abaartii lagu jiro.
Weyn ayuu u geystay waddanka Somaliland, yani waxa weeye riigaas sida ay dadku wada manaaficadsanayeen uu noo sii howlgeliyo.
Waxaa ka mid ah dadka abaartu aafaysay oo dee wax lagala qabto.
Jooga tuulada Taalabuure degaankeeda, abaara wayna soo mareen, adduunkii uu naga dhammaaday. Haddii uu adduunkii naga dhammaaday, waxaa nagu dhacay reerkii 10 u hadheen iyo reerkii 20 u hadheenba way ka dhaleen xoolihii. Haddeertan ninkii 10 adhiya haystee 10 maqal ayuu dhaleen, wuxuu kala soo baxa wuu waayay.
Waxa weeyaan iminka degmadana way badantahay, inta xukuntaa way badantay, ilaa 3000 oo reer baa ku nool. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax gaarsiin karaa. Waxa weeyaan abaar baa ka jirta.
Haddana waxa weeye abaartu waxayna haysay ilaa 3 sannadood.
Haddii roob marka roobdoo biyaha qabadka lahaa iyo kuwa xagga raashinka wax ka caawinaya, kuwa biyaha oo iminka biyuhu noogu sii xun yihiin.
Xoolihii way ka dhammaadeen alaankaa. Markii dambena roobkii guga ee da'ayey roob muu helin.
Weeye abaartii dhacday annaga sidii bay noo haysaa, sidii iyay noo haysaa, wax raxmadi nama qaban.
Xoolo waa ka dhammaadeen, tuuladu ku soo ururay. 136 qoys baa iminka tuulada ku soo ururay oo halkaa xaaladooda ay ku adag tahay.
Waa naafeysay ee aafeysay ee adduunyo ay ka dhammaysay, dadkiina uu halkaa jooga bilaa camalka yahay.
Jiray meesha qaar 10 u hadheen iyo qaar 8 u hadhay iyo qaar 20 u hadhay iyo qaar 5. Nin 50 neef u hadhay waa dhif iyo naadir.
Dayrtii roobka nama helin. Deetana roobka markuu aan heli waayey, dadkii hore xoolihii berigii galbeed guuray ee soo hadhay waxaa loo raray garo hawd baa loo raray.
Biyihii waa kuwa idiin muuqday gabaabsiga yihiin. Waxa laaya waxay ka baqdaanna waxa weeye haraad. Cunadaba waad ilaaweysaa markaad haraad meelaan biyo olayn baa la baad ma yaallo.
Xoolu ka madheen halkii unbay tubayiin, biyalahoodiina waad aragtaa dee indhahaagaa ku macalin sagcadahoodi barkada ka cabi jira kuwa.
100 qoys baa taa ka cabi jiro, sabab meehanaaba ayaa imika biyo la'aan haysa.
Wax la cuno dadka lala soo gaadho qaybta koowaad, qaybta labaadna in biyaha baraagaha dee wixii dayactirna lagu sameeyo.
Aloobay ah oo isku soo urursaday uun meesha. Dadkaasi muddo iminka in doora laga joogo wax biyaa iyo baatoona fiican may helin.
Tuulada Daahir Ogle marka hore oo toos hoos tagta degmada Duruqsi, abaartii baahsanayd ma tegin.
Waa nool yahay, badi waa nool yahay, laakiin dunyo la sheego ma haysto. Xagga xoolaha aad iyo aad bay u liitaan.
Ilaahay maadii xagga biyaha way ka ladnaydoo meel dhaamahoo aanu tusi doono oo ah dhaamka degmada Duruqsi ayaa dadkani dul yaallaan. Biyuhu inkastoo iminka ay yar yihiin oo ay iminka sii gabaabsi yihiin, biyaha way haystaan.
Biyaha Burcay boodaha ka soo dhaansadaan, ceelasha baa dhaadheer, daad baan soo marin baryaan.
Yimaada ceelasha adiga wada arka.
Tuulada Inaaf Madoobe dadkaasi dee sidii xooluhu u baxeen cidna looga warran maayo, waa la ogaa. Wixii wax u hadheen 20, 10 ilaa 30 baa reerka ugu badan haystaa.
Yani uu dadleeyahay waxa weeyaan waa biyaa weeye.
Oo weliba baahida saayidka ay biyo la'aani ay ka mid tahay oo aan gudaheeda aan helin. Magaalada la yidhahda Gaadlayaal oo lagu baktiyey oo booyadda Burco looga doono oo lagama soo waado Gaadlayaal, baahi gaara oo xag biyood iyo xag kalaaba ayay qabtaa. Waa dhulka aan aad iyo aad biyuhu aanu helin.
Oo xagga xoolaha cuntadooda way ku laantee biyaanay lahayn.
Ka dhammaadeen in ay abaartii oo laba jirkeedii iminka uu dee hayo oo keenay, sababtoo ah waxa weeye xoolihii markii ay baxeen waxa meeshii ka soo baxay dadkii dee inaanu shaqanahayn, raashin iyo wixii baahiyaadkoodii ay ku dabooli lahaayeenna ay ka maqan yihiin.
Dhinac kasta ceelka ilaa 7 kilomitir ama 5 kilomitir iyo bar ugu yaraan yaa laga yaallaa. Dadkaas waa dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen.
Abaartii baa naga bixin oo nagu laba jirsato, way nagu laba kaclays dadka dee benderka martaana war uma haysaan. Dadku wuxuu ku jiraa ninka hoose go.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.